Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Waxaan dhihi karnaa waa Tiger Day ama Tiger 3 goosgooska laga soo bandhigay. Innaba caadi ma ahan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, kuna soo dhawaada falanqeyn kooban aan ka sameyn doono goosgooska Tiger 3 oo dabcan kamid a goosgoosyada ugu saameynta badan ee Salman Khan uu la imaaday. Kani waxaan dhihi lahaa isla markiiba waa blockbuster. Xujo kasta la imaada, Sallu dabcan cagtu marin doonaa sidaan isleeyahay. Sanadkan haddii uu yahay sanadkii Shah Rukh Khan oo laba film all time blockbuster u noqdeen, Sunny Deol uu Gadar 2 la imaada, isagana all time blockbuster u noqday, SRK u dhiman yahay Dunki, Salman Khan wuxuu leeyahay halkayga film ee Tiger 3 ayaa la ekaan doona markii la fiiriyay dabcan packageka uu ximbaarsan yahay. Aniga goosgooska wixii aan ka filinaya wax ka weyn ayaa ku arkay. Five stars iyo goosgooska. Weliba Salman Khan sida uu mashruuca ugu xarakeeyey, dialogue la adeegsanayo, horta innaba caadi maha. Qof kasta oo dabcan xiiseeya filimada fariinta qadiida wadaniga ximbaarsan aad u kicin doonaa dareen ahaan. Katrina Kaif is back, way soo laab doorkeeda Zoya sida u qaadanayso. This time arink it's a personal waa leeyahay. Dabcan Tiger dhibaatada loo geysanayo iyo argudashada lagu sameynayo iyo xanuunka uu dareemayo waa mid dabcan la leeyahay kala dooro badbaadinta qoyskaaga iyo kala dooro waxaa le badbaadin dalkaaga. Labada mid waa inuu doorto. Haddii uu dalkiisa doorto, qoyskiisa u dhamaad siduu ku badbaadin lahay. Haddii waxaa leeyahay dabcan uu doortanay dalkiisana, waxay ka dhigan tahay aan iraada qoys uu doortana, dalkiisa uu dayaca. Marka odaga Tiger xujo aan caadi ahayn ayaa hortaalo. Creditka waxaa iskale Aditya Chopra oo filimkan dabcan sheekada qore iyo Maneesh Sharma qaabka uu agaasimay. Waxaa kaloo highlight goosgooska inaba caadi ahayn Emraan Hashmi, asigoo aanan muuqaal ahaan lagu tusayn inta badan, haddana dialogue uu adeegsanayo sida uu maasku yahay inaba caadi ma ahan. Sida uu leeyahay Tigerow, dhibaatada hadda kahor ii geystay mid lamidan ku geysan doonaa, markaana ogaan doontaa xanuunka ee leedahay markaa familkaaga weysid iyo dalkaaga kala dooro. Iyo goosgooska marka ugu dambeyso Salman Khan xirxiran uu leeyahay "Welcome to Pakistan", kusoo dhawo Pakistan. Marka Emraan Hashmi waxaan isleeyahay Tiger 3 kaliya kuma ekaan doonto saameynta uu ku leeyahay taxanaha Spy Universe. Waxaa qasabaan isleeyahay War 2 kale iyo Tiger vs Pathaan inuu kasoo muuqan doono qaabka loo dhigayo silsilada uu ku leeyahay, saan isleeyahay dabcan taxanaha Tiger 3 kaalinta uu ka qaatay. Actionka horta waa first rate sida actionka loo sameeyey. Music backgroundiga oo markaa maqashay sifo u gaara waayaba taxanaha Tiger iyo muusigada uu leeyahay Salman Khan. Big scaleka actionka uu sameynaa, orodka uu sameyn, rafaadka uu la kulmaayo, jiliinka raawa ka muuqdo, waxaa waa excellent performance yaa dhankaygu arkaa Tiger 3. Wixii aan ka filanayay xaqiiqatan iyo waxaan ku arkay aad ay u kala duwan yihiin, oo hadda expectationkan ka qaba Tiger waxay tahay every record wuu jebin karaa hubanti ahaan. Advance booking hadhin ticket horumariska haddii lala iibsado, first day waxaan isdhihi karaa Jawan iyo Pathaan waxay sameyn he can equal wuu sameyn karaa. All time record wuu gaari karaa aan qabaa, 1000 crore wuu gaari karaa. Salman Khan bilaash uma dhehe maalin dhaweed mar uu dhahayay xujada waxay noqoto dhahay hadda kadib 1000 crore ma gaari kartaa, nin walba iyo tabartiisa. Marka waxbuu meel ku ogaan isle odaga. Marka he is always waa mass mega star waaye, shacbiyad ballaaran uu leeyahay, asiga keliya isqaldaya. 2017 ilaa iminka Salman Khan asiga le wrong path, wado qaldan uu qaaday. Tiger Zinda Hai wixii ka dambeeyay kadib wuxuu sameeyey dhanba wax jira ma ahan. Odaga madax adeeg iyo wuxuu ku ba iyo farafaraynta ku ba'ay wuu arkay, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu sameeyo comeback kii ugu weynaa ayuu sameyn karaa isla this time. Tiger 3 waa productiga saxda ah uu Sallu kusoo laaban karo. Intaa idinka idinku soo wareejin, waxaan hal mar isha marinaynaa dadka trade analystiga ama food eraada football afkeyga soo qaatay, film analystiga oo dabcan taxliilan filimada iyo waxyaabaha ay ka dhaheen. Si simple oo kooban aan soo qaadano Tiger, kadibna idinkana commentigina ka dhiibta. Waxaa marka hore ka bilaabeynaa qabiirka caanka ee Taran Adarsh oo kaleeto. Muxuu dabcan ka dhahay goosgooska Tiger markii uu bartiis soo dhigay? By the way, ogaada dadaa ilaa iyo 12-kii shalay ilaa iyo 12-kii xilliga Hindiya 24 hours YouTube aanan ka bixin oo keliya active ku ahaayeen sidii ay Tiger goosgooska aan looga hormarin lahayn. Dadkaas marka maba la gaari kara Tigernimada Salman Khan heerkii ugu sareysay gaartay in 24 hours computerkaaga, mobilka active u aado, aadan daminin oo ku saarnaado premieraha Tiger 3 usoo lalaabo. Fiiri waqtigii ma la gaaray dadka ku hayeen. Dadkaasaaba naga cilmi badan dhihi karaa ama naga taageero badanba. Haddii aan fiirino ninka lagu magacaabo Taran Adarsh kale, wuxuu dhahay Salman Khan iyo Katrina Kaif, Emraan Hashmi, Tiger 3 goosgooskiisa wuxuu dhahay waa dhamadkaar sabardasta. Wuxuu ka wadaa wax allaale wixii loogu talagalay mass ayuu leeyahay. Wuxuu dhahay waa wixii loo baahnaa in lagu daawado, dhahay, masska big screenka ama shaashada. Wuxuu dhahay favorite superstarko dadka haddii ay heleen oo sameynaya an out and out of action, weliba qaab mass avatar, liskama celin kara ka dhawaajiy. Salman Khan wuxuu bilaabay Spy Universega oo kusoo bilaabay Ek Tha Tiger, haddana wuu soo laabtuu le cid iska celin karta male. Marka waa xaqiiqo, Salman Khan oo mass helay lagu sii dara dabcan action waali ah, waxaan qabaa inuu qabsan doono full scale. Diwaaliga oo 12-ka November ayuu soo bixi doonaa sida officialka.
Shaaca laga qaado waa hadalka Taran Adarsh aan kasoo xiganaynay. Yarka lagu magacaabo Himesh Manjaj asigana wuxuu dhahay "Tiger is back", wuu soo laabtay. "The one screams", markuu cabaadan wuxuu dhahay waxay la egto ka dhawaaj ama ay tahay sheekadu waa blockbuster. Salman Khan iyo Katrina Kaif, Emraan Hashmi waxay la imaadeen action packed oo emotional driven, emotion lagu daray. Waa xaqiiqo, marba haddii actionka oo emotion lagu daro, waxaan isleeyahay cid celin karta male. Combinationkaas haystaa. Katrina xitaa goosgooska caadami waxay sameynaysay anaa ka yaabay. Rohit Jaswal ninka lagu magacaabo asigana writerka wuxuu dhahay "All time mass mega blockbuster soo laabtuu ka dhawaajiyay. Weliba wuxuu le waxa uu sameeyey ninkan innaba caadi ma ahan. Si gaaran wuxuu u amaanay markii la fiirsho goosgooska. Wuxuu dhahay waxaa iga gadan uu ka dhawaajiyay jiliinka uu Salman Khan la imaaday, wonderful waayu ka dhawaajiyay, iyo sida wuxuu dhahay mass uu yahay innaba caadi ma ahan. Haddii aan fir ninka lagu magacaabo Sumit Kadal, asigana wuxuu soo dhahay, wuxuu dabcan dhahay markii la fiirsho uu soo qaatay, wuxuu waa kana goosgooska, wuxuu dhahay ila daawada Tiger 3, megastar Salman Khan wuu soo laabtay, dhahay Diwali ayuu soo bixi doonaa. Marka kolley Tiger 3 wuuna haystaa. Maanta waa maalintii Salman Khan iyo madasha in loo baneeyo. Waxaan caadi ahayn uu sameeyey sababta ee highlightka goosgooska. Xitaa shirkadda caanka YRF markii aan firno page-koodii Yash Raj Films, ayagana waxay dhaheen Twitter, waxay dhaheen "Tiger and Zoya are back", way soo laabteen si ay u badbaadiyaan dalkooda iyo qoyskooda. This time waxay dhaheen arrinka it's personal, waa shakhsiyadday taabanaysaa. Diwali uu soo bixi doona 12-ka November, Hindi, Tamil iyo Telugu ku daawo. Marka he's back, marka wuu soo laabtay, the mass of all mass soo laabtay. Kaartada xitaa laga soo bandhigo Emraan Hashmi siduu u taagan yahay iyo Salman Khan iyo Katrina Kaif waxaa rageenaya innaba caadimaa. Kolley kan goosgoos waa dhaafay. Idinkaa markaa idinku soo wareejiyey, commentigana ka dhiibta waxaa ka dhigi lahaadeen Salman Khan hadalhayntiis cirka sare maraysa iyo meesha uu taagan yahay Tiger 3. Tiger 3 chapterkiis intaas kuma xirmi doono, waxyaabaha kale soo kordhna waa soo qaadan doonaa. Balse markaan aan eegno akhyaaree filimka Leo ee Thalapathy Vijay hogaamiye kee, 1 million advance booking ayuu gaaray aan dhanka marka la fiirsho Book My Show oo like iyo tigi doorashada. Weliba waxaa la 683,000 oo qofood ayaa sii booking gareysteen first day marka la joogo all India. Fursadda uu Vijay iyo tiimkiisa lumiyaan waxay tahay keliya waqooyiga Hindiya dayaceen. Go-aankaasani aadan u dhaliilsanahay, inkastoo markii OTT-ga laga fiirsho filimka listiis aan ku taageersanahay in 4 toddobaad kadib Netflix lasoo gelina hore aan Leo ka daawanayno, haddana fursadan qaaliga ee lumiyana dabcan aad iyo aad ugu dhaliilsanaho ku aadane in filimkan sida waalida ee suuqada caalamka kaga gadmaayo almost hadda 8 milyan oo dollarka Mareykanka laga helay horumariska advanceiga ah. Gudaha Hindiya marka la joogo advance bookingkiisa wuxuu ka tilaabay 10 crore ka tilaabay. 1 milyan oo qofooda Book My Show dabcan sii booking gareysteen, af Hindi kuma jira. Marka oo qaybta waxaan ka hadlaa multiplex ugu muhiimsan meeshaasay dayaceen. Marka waxay ahayd Vijay iyo tiimkiisa inay isku laabta Netflix dhahan lacagtiina xitaa at least waxbaa idiin reebana, laakiin nasiya chance 8 toddobaad filimka lagu daawado. Waxaan isleeyahay multiplex wax waali uu ka dhigi lahay filimka Leo, iyadoo Sandeedid uu ku jiro mass oo waqooyiga Hindi laga jecel yahay, Lokesh Kanagaraj aada loo xiiseeyo fariimihiisa, Vijay oo shacbiyad ballaaran leh. Waxay ahayd marka shirkadda filimkan iskaloo kaleeto iyo tiimka inay go-aan geesinimo la qaataan Netflix iyo in waqooyiga Hindi laga daawado, laga yaabo inuu 100 crore ka keeno meeshaas ay ku dhaafta. Marka fursadaasay khasaariyeen Vijay iyo tiimkiisa, laakiin filimkan hadalhayntiis halkii ugu sareysa ayaa mareysaa marba haddii 1 million barta dabcan lasoo daawacay Book My Showga online booking uu maray. Intaa sheekada kuma ekay. Vijay filimkiisa waxaa le hadda tiyaatarada dabcan Tamil Nadu loogu talagalay cirka sare lasii geliya. Filimkii ahaa dabcan Jailer oo soo baxay bishii Agost ee sanadkan wacdaraha dhigane hubanti ahaan waa la dhaafi doonaa. Marka expectationka iyo filashada Leo halkii ugu sareysa mareysaa. Vijayna waxaan sugnaa xitaa 19-ka bisha markuu mashruucii soo baxo iyo iskoorada uu dhigi doono, laakiin hadda waxaa muuqato in Leo aan loo dhawaan karin. 1 million haddii ticket soo la sameeyey Thalapathy Vijay keliya sidaas sameyn kara, 10 million, 10 crorena ka badan laga helay dhanka advance bookingka. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay marka la fiiriyo waxyaabaha kale soo qaadan karna, waxaa qeyb ka ah tiimka producerada filimka Leo iskale maxkamadda sare ee Tamil Nadu tageen si haatan loogu ogolaado jadwalka filimka in la daawan karo 4 AM, 4ta habeenimo ama 10 saac habeenimo filimka si loo daawo. Dowladda ismaamulka Tamil Nadu way diideen, waxay amniga faraha ka baxay. Filimka ugu soo horeey showga 1 saac ama waxaa la daawan doonaa 9-ka xilliga oo subaxdii Hindi ee. Marka maxkamadda sare codsi geysanaan si loogu ogolaado, maadaama demandiga halkii ugu sarreeya uu Vijay uu maray. By the way, isku soo wadub waxaa le hadda all time record waxaa muuqata Vijay inuu sameyn doono markii la joogo Tamil Nadu, Telugu, Kerala iyo Karnataka. Hadda filimka waa filim Tamil, laakiin waxaa laga hadlaya tigidka sida loo iibsanayo Telugu, sida Kerala looga iibsanayo, sida Karnataka looga iibsanayo, Tamil Nadu. Afarta gobol ee Hindi ugu waaweyn ama ismaamul ugu waaweyn ee filimada dabcan soo saaran, mid kastaba waxaa le first day record uu ka sameyn doonaa oo double digit xisaabta laba godla. Hadduu Telugu ka tilaabay iyo Kerala iyo Karnataka, weligeed ma aysan dhicin le film oo aan laga lahayn goboladaas oo day one lacag intaas la ekeena. Marka waa the power of Vijay iyo hadalhaynta filimkan halkii ugu sareysa mareysa. Marka keliya waqooyiga ka dhanaa isleeyahay Vijay oo fursadaas uu khasaariyey.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Prithviraj Sukumaran oo maanta ay tahay sanad guuradiisa ama dhalashadiisa laga soo bandhigay kaartada ujeediino kaarta holace. Sukumaran wuxuu ku jiraa filimka Salaar uu dabcan laadar ka yahay. Salaar The Ceasefire Part 1 wuxuu soo baxaa 22-ka December, waxaana directorka Prashanth Neel, Prabhas hogaamiyeka, laakiin Sukumaran kaalintiisa lama xaqarin karo filimka maadaama uu powerful role ku leeyahay tiimka filimkana. Maanta dhalasho wacan odaga dheen xilli u dabaaldega sanad guuradiisa 42, 41 mideetaa idinka hubiya. Kolley labadaas miday noqon doontaa. Waa exactlyna waa dabcan sanad guurihiisa 41aad, maadaama uu dhashay 16-kii Octoobar sanadii 1982-dii ayuu dhashay. Marka dhalasho wacan Prithviraj Sukumaran oo kamid ah atoorayaasha Malayalamka kuwooda ugu saameynta badan, laakiin aan la buunbuunin, haddana filimka Salaar kaalintiisa qaadan doono. Waa hadalhayn kale oo haatan jirta oo aan soo qaadanaynin. Dhinaca kale, waxyaabaha kale aan soo qaadan karno oo xiisaa leh waxaa qeybka markii aan fadhino gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut, filimka ee director ka too lagu magacaabo Emergency gebi ahaanba waa la baajiyey sanadka dambe 2024, maadaama sanadka hadda ay ka harsan tahay almost 3 bilood. Kangana Ranaut 27-ka bishan waxaa usoo baxay filimka Tejas. Waxaa leeyahay marka Emergency xilli la daawan kara malahan, haddana dib ayaa loo dhigay. Marka hore waxaa in la daawado 24-ka November, hadduu usoo baxo 27-ka October, hal bil gudaheeda laba filim macquul maaha jilaa oo caan ah in dabcan tiyaatarka loo saara. Marka Emergency dibaa loo dhigay 2024. Aada Kangana Ranaut waxay sheegtay dhawaan inay ku dhawaaqi doonto xilliga saxda la daawan doono, laakiin waxay leedahay Tejas keliya sanadkan daawada, inta ka dhiman Emergency wuu baaqday, ka dhawaajisay saaxiibada qiimo badan, sida ay fariinta baraha bulshada soo dhigtay ee ku sheegtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firnay gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa ayadan waxaa leeyahay Sai Dharam Tej filimkiisa xiga ayaa haatan aqbalaysa sameyntiisa lagu magacaabo Ganja Shankar oo aan shalay kasoo qaadana teaserkii koobnaa laga soo bandhigay. Sambhav Nandina uu director ka yahay. Filimkan waa filim dabcan Sai Dharam Tej uu ku matalo door mass oo awood badan oo gangster uu ku matalayo. Gabadha lagu magacaabana Pooja Hegde waxaa la sheegay haatan mashruuca inay dabcan la dhacday oo ay ka heshay. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan Sai Dharam Tej iyo Pooja Hegde ay wada shaqeyn doonaan, maadaama filimkan wada aqbaleen inay wada sameeyaan. Mashruucana shaqadiisa haatan way socotaa. Gabadhan waxaa leeyahay Telugu dib ugu soo laabanaysaa, iyadoo laga warqabo dhowaan isaga baxday filimka Guntur Kaaram oo Mahesh Babu iska leeyahay, kadib markii ay doorkeeda ka shakisa isdhahday Sreeleela amay kaa saameyn badnaataa. Akhyaare, sheekooyinkaasa idinka dabageenayna. Waxyaabaha kale ee soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.